Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo saacadan halkan aan idinkusoo gudbin doono haddii ay beydmo. Madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael oo ka hadlay amaba hadal ka yaabiyey shacabka Tigreega kasoo yeeray, taasi oo weliba niyadjab aada u weyn ku riday ciidanka Tigreega ee TDF ta. Dowladda Shiinaha oo ku dhawaaqday inay sii wadi doonto taageerada ay u hayso dalka Itoobiya. Burbur xoogan oo ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Gishena. Dagaala aada u culus oo ka soconaya Baati iyo weliba nawaaxiga ku xeeran. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo boggiisa kusoo qoray hadal jees jees ah oo uu ku jeesjeesayey madaxda TDF ta. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo dowladda Itoobiya oo maanta ka dhacay caalamka. Jabhadda OLA afhayeenkooda ayaa waxa uu sheegay inay awadaan abaabul ciidankii ugu dambeeyey. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo xilligan halkan aan idinkula wadaagi doono. Haddii aynu ku bilowno banaanbaxyo waaweyn kuwaasi oo lagu taageerayo dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka socdaan xilligan hadda aan idila hadleyno daafaha caalamka. Banaanbaxyada ayaa waxaa lagaga dalbanaya ama baaq loogu dirayaa beesha caalamka in Itoobiya ay ka daayaan faragelinta. Dibadbaxayaashan oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa waxa ay ka dalbanayaan beesha caalamka in dowladaha qaar ee lagu eedeynayo inay faragelin ay ku hayaan Itoobiya amaba ay doonayaan inay burburiyaan inay ka daayaan faragelinta, islamarkaasina dadka Itoobiyaanka looga baxo amaba la siiyo madax banaanidooda iyo in ay arrimahooda gudaha inay iyagu ay ka tashadaan. Mana ahan markii u horreysay oo banaanbaxyo noocan oo kale ah ay ka qabsoomaan caalamka, kuwaasi oo lagu taageerayo dowladda federaalka Itoobiya kuna taageerayaan shacabkeeda ku dhaqan daafaha caalamka. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxa ay sheegtay inay wado howlgalla kuwaasi oo ay doonayaan inay ku qabsadaan caasimadda. Afhayeenka Jabhadda Xoreynta Oromiya OLA Oda Tarbi ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan abaabul ciidan kii ugu dambeeyey, kaasi oo ay ka wadaan waqooyiga ismaamulka Oromada, xilli jabhaddu ay xulufo ay la tahay jabhadda kale ee TPF ta, iyaga oo iskaashanayana ay doonayaan inay si wadajir ah ay u qabsadaan caasimadda dalka Itoobiya. Jabhadda ayaa dhowrkii beriye u dambeeyey waxa ay waday dagaal ay kula jirto dowladda federaalka Itoobiya ciidankiisa militariga, iyada oo weliba sheegtay inay guula waaweyn ay ka gaartay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyada lafteedu waxa ay u adeegsanaysaa dhulka hadda ay ka arrimiyaan jabhaddani diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn iyo weliba ciidamo aada u hubaysan, kuwaasi oo inta badan ay ku burburisay agabkii ay wateen jabhadda. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa inta badan waxa ay ka haysataa shacabka Oromiya kalsooni, taasi oo siin karta inay muddo sii noolaadaan amaba ay sii joogaan dhulka iyaga ay ka arrimiyaan. Jabhaddani ayaa dhowrkii beri u dambeeyey ayaa waxa ay waday abaabulkan, iyada oo weliba ku faanaysay inay horumar ay ka gaaraysay dhanka istaraatiijiyadda dagaalka. Waxaa burbur aada u xoogan laga soo sheegayaa dagaaladii ka dhacay goob magaalada Gishena oo maalmihii u dambeeyey ee gacanteeda ay la wareegtay, gacan ku-haynteeda andhehe ay la wareegtay dowladda federaalka ee Itoobiya. Burburkan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in loo geystay eelaboorada iyo weliba wadooyinka iyo weliba goobaha dadweynaha sida goobaha caafimaadka iyo weliba dhulka weyn ee istaraatiijiga ah. Burburkan xoogan oo lasoo sheegayo ayaa dowladda federaalka Itoobiya waxa ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen burburkan jabhadda TPLF, taasi oo khasaare aada u weyn soo gaarsiisay dhulka ay gacanta ay ku dhigtay, islamarkaasina dadkii shacabka ahaa iyo goobihii loogu adeegayayba ay burbur lixaad leh ay u geysatay. Dhanka kale, TDF ta ayaa iyadu lafteedu waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya inay duqaymo ay u geysatay, islamarkaasina ay burburisay goobihii danta guud, taasi oo sababtay in dhul ballaaran oo TDF ta ay ka arrimayeen balse hadda ay iskaga baxeen in laga soo sheegayo in khasaare aada u weyn uu halkaasi uu ka jiro, taasi oo dowladda federaalka Itoobiya ku noqon doonto in dib u daactir aada u ballaaran inay ku sameyso goobahaasi dhibaatada weyn ay ka dhacday. Dagaallo aada u culculus ayaa waxa ay ka socdaan Baati iyo weliba nawaaxigeeda ee Kimisi. Dagaalada ayaa waxa ay u dhexeeyaan ciidamada dowladda iyo weliba xoogaga isbahaysiga OLA iyo Tigrey oo dhinaca. Dagaalada ayaa aada u culus, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay doonaysaa in goobahaasi haraadiga TPLF-ta iyo weliba OLA inay ka saarto, islamarkaasina ay si buuxdo gacanta ugu dhigto amaba ay la wareegto. Inta badan tan iyo markii Abiy Axmed uu galay jiidda hore ee dagaalka ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dowladda federaalka Itoobiya ay horumar wanaagsan ay dagaalka ay ka gaarayso, islamarkaasina ay cududii TPLF halkaasi ay ku baabi'isay. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay sii wadi doonto taageerada ay u hayso dowladda Itoobiya, taasi oo noqon doonto mid dhaqaale iyo mid militari haddii looga baahdo intaba. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay leedahay codka fiitowga, taasi oo dhowr mar oo hore ay ku difaacday dowladda Itoobiya dagaalka ay kula jirto TPLF-ta inuu yahay xaq yahayna mid lagu soo celinayo xasiloonida dalka iyo kala dambeynta. Dowladda Shiinaha waxa ay tiri waxaan taageersannahay dowladda Itoobiya, waxaana ka taageeraynaa dhan walbo ay naga codsato. Safaaradda Shiinaha ee ku taala Addis Ababa ayaa war-saxaafade ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay inay taageersan yihiin inay garab istaagaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, taasi oo ay doonayaan inay ku siiyaan taakule dhaqaale, iyadoo hadda laga dayranayo dhaqaalaha dalka Itoobiya kadib muddo sanad ah oo dagaal uu socday oo dhaqaalahana hoos uu dhacay. Lacagta birta Itoobiyaanka ayaa waxaa laga soo sheegayaa in sara u kac aada u ballaaran uu ku dhacay tan iyo markii sicir bararka aad ku ballaaraa uu ka dilaacay dalkaasi, waa kadib markii dagaalka uu galay dalkaasi, dagaalka sokeeyaan dhahne. Madaxweynaha TPLF-ta amaba hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa maalnimadii shalay mar uu la hadlayey saxaafadda ayaa waxa uu ka hadlay dhaliilihii ay maalmahani usoo jeedinayeen shacabka Tigreega iyo weliba beesha caalamka, taasi oo ahayd in ay ka baxeen dhul ay horay u qabsadeen, taasi oo kaga baxay hub aada u fara badan, ciidan badanna uu halkaasi kaga leeday. Debretsion oo ka hadlayay amaba ka jawaabayo su-aalahaasi eedeymaha ahaa ayaa waxa uu sheegay inay oga baxeen amaba ay dib u gurteen dib u gurasho istaraatiiji ah, taasina ay sababtay markii ay arkeen in ay kala hamayaaqeen ciidankooda, furmihii dagaaladana ay bateen, in ay sii wadi waayeen dagaalka, taasi oo keentay in istaraatiijiyad dagaal ay dib uga baxeen. Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay waan ognahay xilliga hadda aan ku sugannahay inay tahay xilli aada u adag, gaajo, macluul, cudurro iyo dhibaato fara badan ayaa na haysato, taasi oo ay tahay waxaan doonaynaa in dagaalka sida hadda u socdo aan wax ka bedelno, mana ahana wadahadal aan la galnay dowladda iyo weliba beesha caalamka midna, balse waa go-aan annaga xagga anaga ka yimid. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in shacabka iyaga ay nagu eedeeyeen ay leeyihiin maxaad noogu sheegi weydeen xilliga aad kasoo baxayseen goobihii aad wiilasha naga horay ugu dhammayseen. Waxa uu yidhi arrintani waa arrin ciidan, inta badanna dadka lalama wadaago, taasina waxa ay keenaysaa in inagu aan doonayno inaan dib isku abaabulno. Rajadii ahayd inaan qabsano Addis Ababa waan sii wadi doonaa, mana ahan qabka annaga inaan ka joogno, balse waxaan doonaynaa inaan dib isku abaabulno mar kale, taasi oo keeni karto inaan qabsanno amaba aan gaarno heerkii annaga aan rabnay ee ahaa inaan ka arrimino magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmin haddii ay baydmo, waxaan kaga tegayaa nabad gelyo.